Jirin oo walaalihiisa ay juudaan yihiin. Walaalkay ila dhashay Cabdijibaar baa juudaana. Haa, haye, waayaha soo gelin. Joog, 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 dartina joog, joog, joog. Waan ii jeedaaye, joog. Waa inaad xuntaan baa rabtaan adduunka hortiisa igu xuntaan aniga. Dumaashi, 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 baxa, guriga ka baxa. Dumaashi, guriga ka baxa, walaalkay.
Qofka aa maqlaysaan codkiisa waa fanaankii Soomaaliyeed ee reer Canada, Omar Barbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashiin Rumi Channel oo inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. جمعة مبارك. اللهم صل وسلم مبارك، اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. جمعة مبارك. Iyo waxaa isku kee darto maxooga markaasaan ama qaladan asir saliga nabiga iyo soo dhawaada. Seetiin, ma fiican tihiin? Xaaladda social mediaha Soomaalida meel xun ayay maraysaa. Socdo iyo webiga yaaweyn aa mar dhow soo socdo, ma fahanteen asxaabta? Social mediaha sheekada ka socoto oo sheeko yarmaan ilaa iyo shalayto waxaa banaanada wareegayo fanaankii Soomaaliyeed ee Barbar ahaa, Omar Barbar, maxaa ku rahdaa, reer Canada ahaa. Dalxiis ayuu wuxuu ku joogay ayaamahan baa, maxaa ku rahdaa, Yurubtan ku joogay, khaasatan wuxuu joogay Norwich buu joogay. Fanaanka wax ku dhacayba Ilaahay unbaa og, laakiinse ilo xog ogaal ah oo aan qaarkood la xiriir waxaa soo gaartay fanaanka in loo adeegsaday xaalado kale, yacni in laisku dayayo in la dhibaateeyo. Haddaba dad badan baa sheekadan iskaga dhex xasan tahay oo aan rabaa inaan wax yar aan u kala bayaamiyo daroogada iyo sixirka. Waxaa markii qofka uu daroogo isticmaalo iyo qofka markii la sixro ama wax kale lagu sameeyo, farqiga u dhexeeyaa rabaa inaan iniin sheego. Isku mid ma aha. Dad badan baa hadda waxay aaminsan yihiin ninkan nin daroogo soo isticmaali waay, yacni Omar daroogo ayuu isticmaalay, saas la ajligeed ayuu iskugu dhex dardarsoomay. Marka sheekadu intaa way ka fog tahay. Xog ogaalna ma tihdin Soomaaliya intiina badan. Dadka xog ogaalka ah ee sheekadan la socda waa in yar weeyaan, ma fahanteen? Dad hadda sidii horena Soomaalida maaha. Heer hadda waxaa la marayaa la yiraahdo haddii aniga aanan adiga sheekooyinka iskuulaadka secondary schoolka markii la dhigan jiray, secondary schoolka ma ahane, inta badan waxay sheekadaas socon jirtay dugsi dhexe ayay sheekadaas inta badan dadka ciyaal iskuuleedka ah sheekadaa fahmayo. Sheekadaas waxay ahaan jirtay sheeko group gurubaysiya. Haddii aada group walbaba qofaa u madax. Hadda social media waa aragteen, waa group group waaye. Group walbaba qof ah mas-uulka ah oo ay wataan. Hadda markaa TikTok fiir sidoo kale, haddaan hal iyo laba iniga magacaabo, Daar Cali sidoo kale group waaye. Haddii isaga aada hoos tegin oo isaga aada ka amar qaadanin groupka, yacni wax walba waa lagugu samayn karaa. Garyaqaan oo kale isagana group waaye. Captain Ayub oo kale group waaye. Adiga social media hadda markaa fiirisid, TikTok markaa fiirisid, group group waaye, ma fahanteen? Yani qolo walba group ay u baxsadeen. Groupkaas ma aha marka yani xagga qabiilaysi keliya ma ahan. Ha u fahmina qabiilka inuu yahay bis. May, waa dad heshiiyo waaye, way isku wada jiraan. Daaroodaa ku jiro, Isaaqaa ku jiro, Diraa ku jirto, Hawiyaa ku jiro. Waa group. Groupkaas waxay ku heshiinayaan amarkooda keliya inuu socdo. Marka sheekada haddaad soo xasuusatid, waa sheekadii dugsi hoose, dugsi dhexe ee Soomaaliya markii la dhigan jiray, cidaadiyiinta markaan ahaan jirnay, gurubaysigaas ayaa jiri jiray. Hadda anigoo kale gurubaysiga banaankan ka ahaa markaan iskuulka dhigan jiray, dugsi dhexe markaan dhiganaya, groupku ma aan jiri jirin. Aniga saddex gabdhood waxaan ka madax banaaneen gruubyada. Saas la ajriga mar walbaba target ahaan jirnay in anaga wadada nolo istaago, in anaga maarata lasku dayo in la bullying gareeyo, in lasku dayo maarata in hal group ku biirno. Marka gurubaysiga waa wax jiro. Gurubaysiga markaa iskuulaadka socon jiray ayaa hadda wuxuu socdaa fanaaniinta dhexdooda ka socdaa, YouTuberska dhexdooda ka socdaa, TikTokers dhexdooda ka socdaa, social media dhexdooda ayuu ka socdaa. Haddii aad damacdid inaad dhex gashid, marka waxaa kuu wanaagsan inaad ka madax banaanaatid. Haddii aad ka madax banaanaatid oo dadkan aadan dhex gelin, banaankaasaa ka maraysaa. Laakiin haddaad lug ku qasqasatid oo u titimaadid oo ku dhex milmilantid xoogaa oo aad yacnaa istiraahdid dadkan xoogaa, maxaan ku idhaahdaa, ma aragteen, wada shaqeeya camal aa istiraahdid, waxaa ogaanaysaa in groupka hadhowti adiga haddii aadan amar ka qaadanin in lagu dhibaateynayo. Okay, gurubaysiga marka xagee ka yimaadeen? Anaga ciyaal iskuuleed markaan ahayn waa las diri jiray, waddada laisku istaagi jiray. Laakiin adduun weynaha Way ka jirtaa fanaaniinta caalamka, dadka caanka ah kulli way ka jiraan, waana lasku buqlin gareeya, xataa ka waa laskaga siiyaa fanaaniinta caalamka haddaa groupka kasoo horjeesatid. Groupka marka wax jiro waaye, wax ma ahan lagu dhahaya ma jiro. Omar Barbar groupyada group ka mid ah ayuu diiday inuu ku biiro. Maadaama uu diiday inuu ku biiro, waxaa laisku diyaariyey, uu ka madax adeegay, uu fanaankana uu ahaa fanaan dee haddii dhinaca loo fiiriyay fanaannimada quality leh uu ahaa, halka heesuu soo saarana ee u qaraxdo ayaa waxaa laisku dayay in la dhibaateeyo. Waxaa inoo geynayaa marka, waxaa inoo geynayaa waxyaar isuga sheekadiisana in yar dhegaysanayna asxaabta, halkan waa inii soo saaraya, okay.
Bay aniga igu qaateen inay i dilaan. Waa Iskalaaji, waa Kabtan Ayuub, waa Ciise Laba Guud, waa group isku xiran. Biljamka xafladdii ka dhacaysay anigaa qabtay. Xafladda Biljamka ka dhacaysay.
Mid aan iniin sheega asxaabey, fanaankan markii ugu horeysay ee la haleelay waa xafladii lalahaa Omar baa imaanaya oo Biljinka ka dhacaysay ayaa fanaankan kow la weeraray, oo weerarka iyo dagaalka wuxuu uga bilowday markii ugu horeysay Yurub imaanaya uu yimid, Biljinka uu yimid, dagaalka ugu horeeyay markaas ayaa ninkan lagu qaaday. Dadka dagaalka ku qaaday uu sheeganayaan waa dad dadka ugu dhawaaya. Hadda wejigan hadda iniin muuqdo
Anigaa qabtay.
Weji cabsan ma iniila egyahay Omar? Weji cabsan ma iniila egyahay? Aan shalay videogii ugu horeeyay uu wadada taagnaa bcaan ahaa, mar dambe ayaan sheekada la kulmay, waa la ii soo diray Omaro maanta qastaa laygu yiri oo yacni balwad iyo adduun waxba isticmaalay. Isha ugu horeysa arkaan waxaa dhahay, ninkan balwad ma isticmaalin, wallaahi alcadiim. Markii iigu horeysa arkaan waxaan dhahay, no, balwad muu isticmaalin wiilkan, balwad muu isticmaalin, wax kale ayaa jiro. Ishiisana waxay u eg tahay ninkan nin la sixray bay u eg tahay. Waatan haddaba maanta dhegeysta marka.
Qandaraas bay aniga igu qaateen inay i dilaan. Waa Iskalaaji, waa Kabtan Ayuub, waa Ciise Laba Guud, waa group isku xiran. Biljamka xafladdii ka dhacaysay anigaa qabtay. Xafladda Biljamka ka dhacaysay anigaa qabtay. Markaan xafladdii qabtay, Kabtan Ayuub iyo koox la ii ballamiyey aniga guri weyn oo la yiri boqorkaa iskale, wiil la yidhaahdo Cismaan Maxamuud inay jaqanaf wuu ogyahay.
Omarow, habaa lagu dilay ma xumee, maxay tahay sababta lagu dilayo? Why? Sheekadiisa dad baa been moodaya, laakiin intaan ogahay qeybteed waa run in ninkaasi Biljimuu ka baxsaday maalin cad uu Ingiriiska tegay, shandadihiisii laga dabageeyey, ilaa Jarmal lasii qaaday, shandadihiisa loo diray. Waa saan warka ku maqlay ee xantu igu soo gaadhay. Waa markaa, waa sanadkii hore haddaayaa weeye, bisha 8aad, ma garata, xafladii Puntland ay ka dhacaysay Biljim. Markaa ninkaa sheekadiisa qayb baa absolutely sax ah. Tan Biljim horta badankooda waa sax ninkaasi uu soo sheegay haddaad page-kiisa soo daawatay. Arrintan isma lahayn dee ninka kani waxaan moodayay wax iska niman intay isku yaro dhaceen iska yaro heshiiyey oo gadaalay ka hagaagtay. Bahashii sawtan qasantay. Waa ninka maad iskaga hadhaa, ninka maad iska daysaan yaa. Waa ninku waa nin tol jecel. Omar waa nin aada u tol jecel, maaha nin tol neceb, ma garad. Sheekadii waaweynkeeba gaadhayba. Omar wuxuuba sii marinayaa black magic buu sii maraysaa bahashi.
Waxaad adeegsanaysaan waa black magic, sixirka madow baad adeegsanaysaan, sixirka madow baad adeegsanaysaan. Ninka ragga halkaasaa lagu dhuftaa salaanta, nabaday baa la yidhaahdaa, Ilaahay ku abuurtay iyo adigu is arka. Laakiin black magic baad adeegsanaysaan, sixirka madow oo aad rag badan kusoo afjarteen. Cawaala ka mid yahay, isla yahay meeluu maray buu la'yahay. Boqol ka mid yahay, labada keliyood aad fariisiiseen. Ciddaan idinka idin hoos iman yaa aakhira u diraysaan.
Haddaba sheekadan waxaa rabaa inaan laba u kala saaro. Saa markii horeba inii sheegay, sixirka Omar mala dhibaato kale miyaa loo geysto sixir ka mid yahay, mise Omar balwad uu daroogeysan yahay? Dembiga Qofka walaalkaa ah maalintuu dhibaataysan yahay, Soomaali waxaa naqaanaa wax iska celin, wax iska caabin iyo dadka dusha in wax laga saarayo. Qof walbaba, naag iyo nin walba anaga nagamida social media ku jira, waxa isaga maskaxdiisa ku jira inuu qofka kale uu ku buulin garayo ama uu ku leexiyo ama isaga suu u fakarayo inuu jeclaysto inuu qofkan kale u fakaro. No, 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 saas maan. Xaaladu way ka gedisan tahay. Omar indhihiisa iyo wejigiisa waxaa ka muuqda in loo adeegsaday black magic. Caadi bay toos uga muuqataa. Shalayta anima videogiisa ugu horeeya shalay aan arkayna, no, ninkan ma daroogaysnaan dhahay, daroogo mu isticmaalina iri. Teeda kale, caqli baa leedihin Soomaalide, Soomaaliya iyo caqli baa leedihin. Daroogadu, qofka markuu daroogo isticmaalo, dadka kalooma eka. Daroogo markaa isticmaashid, hadalkaaga wuu isbedelaya, okay, balancigaagaa isbedelaya oo balance ma lahaanaysid, oo hadalkaagu wuu kala warwareegaya, oo hadalkaaga kii aad tiri iyo kii aada oranba waa isku dhex qasaysaa. Oo maxaan ku idhaahdaa, intaasoo dhan energy ma hayo qofka balwadda isticmaalo, intaasoo dhan ma soo taagnaan karo. Okay, qofka balwadda isticmaalo oo daroogaska badan jirkiisa ay ku jiraan, hadalkiisa sidan xayiga ah uu hadda Omar u hadlayo uma hadla. Qofka markuu daroogo isticmaalo, sida qof yacni toosaa loo fahmaya, carabkaa weynaanaya, maxaan ku rahdaa, indhihiisiyaa isbedelaya, maxaan ku rahdaa, jirkiisa kalaa isbedelaya, maxaan ku rahdaa, hadalkiisiyaa aad ka dareemaysaa. Laakiin ninkan waa nin xayi ah, xayi uu sheekeynaya. Balaayo aadan arkayn baa eryanaysa, shayaadiin aadan adigu arkaynin baa eryanaysa, daba socoto eryanaysa. Yacni waa kan iga qabta juudaan, waa waxaan kur waxbaa uu cunayaa dadkiisii waxaa looga dhigay juudaan. Intii uu jeclaa iyo intuu yaqaanay, intuu saaxiibada la ahaa oo dhan waxaa looga dhigay juudaan baa looga dhigay. Booliiska hadda sheekadaas xalayto waa lasoo kaxeeyey, gurigaa la keenay, walaalkiisa soo kaxeeyey Omar, guriga walaalkiisa la keenay iyo dumaashadii iyaa loo keenay. Xalay wuu fiicnaa, waa la casho siiyey, cuntuu cunay. Haddana waqtiga dhexe, saq dhexeedkii haddana ka bilaabay, meeshiisa ka bilaabay. Daroogadu ma midaan bixin baa, Soomaaliya? Darooguu cunay, darooguu cunay, waa ninka lehe. Ma daroogadu ma midaan bixin baa? Ninkan xog ogaal baa loo yahay, xaaladiisana waa lala socdaa. Xaalad ma ahan aan lala socon, ma ahan nin daroogo isticmaalayna ma ahan. Ninkan qadar baa ku dhacday, niman tolkiis ah baana qadartaas u sabab ahaa. U soo duceeya in Ilaahay maaragta uu ka dulqaado, maxaan ku rahdaa, culayska iyo dhibaatada haysta. Ininkuna reer, maxaan ku rahdaa, ha ku dambaabina reer social media iyo dadka daawanayaba daroogo isticmaalo kan. Wallahi xalay ilin baa igu soo istaagtay xalayto ilin. Shalayto wixii been bayba ahaydba, oo anigu shalayto intii hore lama socono, gadaal baan xaaladda ka ogaaday xalay. Laakiin searching-aan raadiyey, dad baan wacwacay, maxaan ku rahdaa, ehelaan wacay, dadaan wacay, asxaabbaan wacay. Sheekadan waxaa la yidhi ma aha sheeko rumiyey, maxaan ku rahdaa, waa black magic maraysaa, sixir bay maraysaa. Wayna ka muuqataa wiilka shakligiisa iyo indhihiisa ka muuqataa inuu wiilkan la sixray, iyo qaabku u yahay, qaabku usoo taagan yahay bay ka muuqataa wiilkan sixir in loo adeegsaday. Way caddahay, waa wax waadixa waaye. Laakiin Omar balwad laguma ogeyn intaa la eg inuu isticmaalo. Aad iyo aad baa iniin salaamayaa. Waxaa ina leeyahay Ilaahay maarata sharta social media haddii saas sii noqoto, dee walaalayaal, waaba laga kala cararayaa meeshan, cidi sii joogi mayse. Yaa gabdhow, intiinan private-ka iyo maxaan ku rahdaa dadka kale aan ku dhex lameen oo gooni waxooda usoo shaqaysta. Walaa ana qof caanana maraadiyo TikTok, qof caanana daaqadiisa ma fuulo, mana raadsado. Maxaan ku rahdaa, waxayga anoo gurigeyga joogaan iska soo gashtaa, khalaas, routine-keyga waa iska dubtaa. Channelkeena kale Rumi Runay Familyna daawada, oo maxaan ku rahaa routine-ka aan soo geliyana daawada. Aad iyo aad umahadsantihiin walaashin Rumi ina leh. Intaa videogan iyo video kale oo ka qurux badan kulmi doon, waxaa iniga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa inoogu dambeysiinayaa videoga xalay booliska markii ay
Show your face.
Okay. I just want you to open the door for the police, Umar. That's the only thing we want, okay?
Show me your ID.
My ID is here. This is our police badge, okay?
See it? Good.
We promise you that the police want to help you.
Okay. I'm gonna open.
Open the door.
I'm gonna open, but can I talk? Can I talk 3 minutes?
Talk 3 minutes and
Yeah, can I? Yeah, can I talk to them? I wanna tell them.
Okay, you can tell them.
Soomaaliyay, xaaladdu way igu adag tahay, waadna ii jeedaan, waan daalay. 12-ka caawa sidaan isaga dhicinayay walaalahay oo damcay inay cunaan oo juudaana.
Wallahi been inaan idiin sheegayn, waa idin dhaarta inaanan been idiin sheegayn. Adduunkii oo dhan wuu baaba'ay, wax haray male. Dadka aada u jeedidoo suuqa soconaya waa wada juudaan, inay ku cunaan bay rabaan. Iska ilaali, iska ilaali, been kuuma sheegaya, iska ilaali.
Marka waa lay dilaya, waa laysoo weeraray uu leeyahay. War Ilaahay ha u coon gareeyo, Ilaahay maaragtay ha u saqiro Omar, Allah yacaawnu waan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, fi amaan illah asxaabta.